Waxaa ka dhashay in ciidankii Soomaaliyeed ee deganaa Doolow ee ciidanka NISA ee dowladda federaalka ahaa inta Etoobiyaan u yimaado laayo, baabuurtoodii ka gubo.
Ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lalama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabushay ciidamada halkaa dagaalka galay.
Wallahi waa iga qoslisiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaaba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Sidaad ogtihiin, siyaasadda way adkaatay. Safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tagay Addis Ababa, markaas oo Addis Ababa joogan asi mahasala wada socdaan ciidamadii Doolowna waa la burburiyey, waxaana ku duulay ciidamadii Itoobiya, mana kala hadlin. Shirkii Laascaano waa lasoo gabagabeeyey, maamul cusub ayaa looga dhawaaqay waqooyi bari Soomaaliya. Puntland iyo Somaliland isbahaysi ayay dhisteen. Sirdoonkii Puntland ugu cuslaa ayaa wuxuu ka degay Hargeyso. Xaaladda kasoo socota magaalada Muqdisho isbahaysi u dhisanayaan. Axmed Madow markuu Raas Kamboni kaga adkaaday Villa Soomaaliya, waxay bilowday in haddana kaga soo bilowdo Gado si ay maamul cusub ugu dhisato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Khaatumo State iyo Gado rabo laba maamul meeshaas ka yagleelo, kaasoo ugu talagalay inuu xildhibaano ku boobo. Waxaan ogaanaysaa Shabeellada maanta dayacan, dagaalkii ku jira beesha Xawado garab la-aan haysato, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud weli wuxuu ku daabulaya ciidamo Gado. Siyaasaddii ayaa aada u kacsan. Waxaan ogaanaysaa in maanta xaaladda meel adag marayso.
Ka wada nahay in ciidamadii Soomaaliya macnihii la laayey oo Farmaajo uu ka tegey oo tiradoodu ilaa iyo 70, 80 kun oo askari lagu qiyaaso oo waddaniyadda lagu carbiyey ayaanu garanaynaa. Waxaanu garanaynaa in 140 sarkaal in ka badan Soomaaliya 3dii sane ee lasoo dhaafay lagu dilay oo lagu shaqoolay. Waxaanu garanaynaa in, ma arkaysa, macnihii dhulalkii dowladda, raadadka dowladda Soomaaliya ay lahayd oo dhan macnihii in meesha laga saaray xitaa.
Waxa laga hadlayo waa dictaatoriyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo, maadaama waddankan waqtigiisii ku dhamaysa hadda Soomaali heshiisa, duni heshiisa way kasoo dhammaatay. Marka wuxuu rabaa inuu dictaatoriya cusub furto. Waxaana noo sheegay Cali Geedi ayaa noo sheegay, wasaarihii hore Soomaaliya.
Shacabka sabarloogooyinka ee dowladdii militariga haystay oo sharciyaysnayd in macnihii sabarloogadiin wax kama jira la yidhi, oo ma arkaysa macnihii annagu sharci cusub aan qorannay keeni keliya saxan. Marka calaamadahaas oo dhan waxay ku tusaayeen macnihii hadalladii aan horudhac ahaan aan u sheegnay waddankan in keligii talisnimo loo wado.
Haddii dictaatoriyadii Siyaad Barre lagu tuuray, asigoo 21 sano waddanka horumar gaarsiiyey, dhaqaale iyo meel kastaba ka dhisa ummadda Soomaaliyeed, wax kasta ay wax soo saarkeena kor u kacay, xoolahana la dhoofi jiray, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u taagannahay ummaddii oo la barakicinayo. Waa dhibaato aad u fara badan maanta inay haysato. Waxaad ogaan in maanta Saciid Cabdullaahi Deni xaaladda Gede ka socoto in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka raadinayso arrin siyaasadeed.
Fariinta ugu muhiimsan ee aan Soomaali u dirayo waxa weeye marxalad adag buu dalka ku jira oo u baahan in gacmaha la isqabsado. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhammaan falalka argagixiso ee ka dhacaya dhammaan geyga Soomaaliyeed, ama ha ahaato Calmiskaad iyo Calmadow, ama ha ahaato gobollada Puntland meelaha marka laga tago, ama ha ahaato gobollada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meel kasta oo Soomaali degan tahay oo runtii falal argagixiso ay ka dhacaan ama
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waddankan waa ina khawaarijta ka nadiifinaa, waddankan waa in dagaal la qaadaa. Tuutiyow gashtay, halkuu ku dambeeyey? Waxay ku dhammaatay barankii kusoo dhammaatay. Haddana waxay noqotay inuu siyaasaddii qof iyo codso ku meelmarsan lahaa iyo danihiisa ka shaqey lahay. Wasiir Xoosha loo diray Laascaanood, Gadana Janana loo diray. Xaaladda way qasan tahay. Raggan siyaasad waa meeshii Hirshabeelle lasoo qabsanayo oo rabo inuu maanta kaga mashquulo inuu Gado iyo Laascaanood ku mashquulo bis.
Afrika guud ahaanba runtii cadow isku mid aan leenahay oo u baahan in laga wada hortago. Waxaan bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ku boorinayaa inaysan ka sugin oo keliya madaxda hogaamisa siyaasadda, laakiin la helo dhaqdhaqaaqyo bulsho oo ay hogaaminayaan ganacsatadu, culummada, isimada, waxgaradka oo looga hortagaya sidii dal xasiloon oo degan loo heli lahaa.
Dadka hadday isku tashtaan, waa sida Puntland maanta Saciid Cabdullaahi Deni, shacabkii jaalidahaas oo kasoo jeeda reer Puntland ay ku garab istaageen dagaalkii Calmiskaad ku guuleystay. Maalintuu soo istaagay dagaalkii Hillaac ciidamada lagu diyaarinayay lagu dhaqaaqay, waxay noqotay inuu Saciid Cabdullaahi Deni u fududaato inuu Calmiskaad ku guuleysto, diyaarada soo gataan. Dadka markay hadday isku tashtaan wax way qabsan karaan. Soomaali waa qabsan kartaaye, hoggaan xumo ayaa haysato. Meeshuu Saciid Cabdullaahi Deni argagixisada hadda 2 maalin ka hor wuxuu soo qabtay nimankii ugu dambeeyey, cadaana lasoo qabtay, ajaanib labana lasoo qabtay, waa la keenay Calmiska, saasaa hor lagu qabanaa. Maxamuud ku tukadana ummadday rabaa inay been u sheegaan.
Qodobka ugu muhiimsan oo dowladda federaalka aan halka uga soo jeedinayo waxa weeye siyaasadda hadda ay ku socoto oo aad moodid inay u horseedayso dalka burbur aan laga soo waaqsan, inay dib ugu fiirsato, inay joojiso dagaalada ka socda Buulaxaawo, dagaalada ka aloosan Doolow, dagaalada ka agoosan meelaha kale ee deegaanada Soomaaliyeed oo aragtidooda siyaasi ay ku dhisan tahay oon ahayn dagaallo looga hortegayo argagixisada.
Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud ee ugu muhiimsan oo maanta leeyahay waa arrinta rabo inuu ganacsi ka samaysto. Siyaasaddiisa waxay muhiim tahay sideen kusoo laaban karnaa, sidee dalkan diktaatoriyad Siyaad Barre waxa riday waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaraabadiisa. Ayagaa shala dhahaya dulmiyan ku qabnay, diktaatoriyad waa diidnay. Marka Soomaali waxay ku heshiisay waxa la yidhahda federaal. Bal waxaa is weydiisaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed safar asiguu ku joogo, safar ayuu ku tagay Itoobiya. Maadaama Itoobiya safar ku joogo, gabar ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee sirdoonka Itoobiya inta weer kusoo qaaday burburinayso oona ka hadlin.
Waxaa ka dhashay in ciidankii Soomaaliyeed ee deganaa Doolow ee ciidanka NISA ee dowladda federaalka ahaa inta Etoobiyaan u yimaado laayo, baabuurtoodii ka gubo, ka urursado wax alla wixii meesha yaallay, qabqabsado dhallinyaradii halkaa joogtay, laga tarxiilo dalkoodii, Muqdishona loo tarxiilo.
Bal isweydii adigoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed Itoobiya safar u tagay, Itoobiya safarta u joogta ciidamada inta dhulkaa kuu dabamarto ciidamadii qaranka Soomaaliya ee layso ee weliba gawaari ka gubto, welina dhulkiisa laga tarxay. Bal isweydii adigu maanta magaalada ku dhashatay, tuulada ku dhalatay, raba in lagaa tarxiilo, ninka kaa tarxiilayan inuu yahay dal kale cadow ku ah Soomaaliya kusoo duulay, madaxweynihii qaranka aanan ka hadlin, weliba sirdoonkii NISA Maha Salaad waa joog aanan ka hadlin. Bal Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdu ka sheekeyna waa nuucee? Laakiin sida loogu duulay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waad awoodaa. Hadda Somaliland waxay ka bilaaway inay xitaa ciidamo dhexgeliyeen, ragga dhaqaale lagu siiyey, in xitaa madax jebin laga bilaabo sida isugu diro Isaaqa gudihiisa.
Dowladdii Soomaaliyeedna ilaa haddeer aysan kelmad ka oran. Sababta aysan uga hadli karin waa mashquulka ay dowladdu ku mashquulsan tahay internal affairs. Waxaa lumay gebi ahaanba xurmadii iyo magaranaysaa ixtiraamkii ay noo haysay dowladda Etoobiya iyo dowladaha dariska dhammaantood. Ma leh dan lagama leh.
See ixtiraam lagu haynaa dadkaagii oo la laynaya haddaada ka hadlin? Safarka Itoobiya u joogta Abiy, waxaad dhihi karta Abiy ciidamada dalka kala bax, ay dadkaa laynaysa oo tarxiilaysa inay dhulkooda joogaan kama qaadi kartid. Go'aano madaxweyne asoo qaadan karo wuxuu u tagay Itoobiya in Puntland iyo Jubbaland iyo gacanta loo soo geliyo, Somalilandna la hoos keeno, maadaama goosad noqotay. Wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta u sameynaya waxay tahay siduu kursiga kusii joogi lahaa. Wuxuu shalay ummad ka diido raba maanta inuu ku dhaqmo. Shalay Farmaajo diktaatoriyada ka hadlay, maantana asigaa sameynayo.
Yani intay kusoo duuleen oo laayeen oo intii noolayd xirxirteen oo diyaarad saareen bay Xamar ka dejiyeen oo yidhahdeen, "You're not welcome here." Waa Doolow meesha laga tarxiilaya oo Soomaaliya ah. Dowladda Soomaaliyana weli waa aamusan tahay. Maxay ku mashquulsan tahay dowladdu? Waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe oo ay kaga fashilantay Raaskambooni, dagaal ay kaga qaaday ku fashilantay.
Maadaama Raaskambooni dagaal ku qaata Xasan Sheekh Maxamuud way kusoo fashilmeen. Sidaa darteed marka nin yaqaanaa la raadinaa, marka wasiir janaa la yidhaa ninkaana yaqaano isla Mareexaan ah, ninkaana ku jebin karnaa. Shalay asaa adeegsan jiray maahano haa, annagana argaxisan ku tilmaami jirnay. Maanta marka asaan dhaqaala siinana, isla asaa adeegsanina. Halkaasaa raba markaan qabsano sida hadda ay ku qabsadeen Gedo, raba inay ku qabsadaan maamul cusub ay ka dhisa Jubbaland kale laga dhiso halkaas, raba Soomaali in laga tafaraaruqiyo.
Inay u digarogato, inay Gedo ay ka dhigato maqari. Sidaan horey u sheegay, halkaa waxaa la qorsheynaya in dowlad lagu dhiso. Waxaa la yaab leh Cabdirashiid Janan oo shalay Axmed Madoobe watay baa meesha lagu qabsaday oo dowladdii hore intay qabatay ay burburisay, isaga ciidankiisa kana takhallustay.
Shalay Axmed Madoobe markuu soo adeegsanayay waxay dhihi jireen ragga Damul Jadiid, Farmaajo Mareexaan waaye, ninkaana waa wasiirjana, waa Mareexaan, villas villadu ku jiraa, lama xirin, adduunkana waa raadina, waa qabiil ahaan u difaaca. Maanta ayagaa u isticmaalaya inuu turkiisa weeraro. Macnaha mar kastaba horgal waa daa'iman waa horgal, asaa la adeegsanaya in dadkiisa burburiyo. Laakiin Siciid Cabdullaahi Deni gantaaladu ku rida Villa Soomaaliya looma dulqaadan karo.
Annagoo og in magaalooyinka gobolka Gedo qaybo ka mid a deegaanadooda ay Al-Shabaab ku sugan yihiin, in dadkii Soomaaliyeed ee ka tirsanaa dowladda Soomaaliyeed dhexdooda ay ka dagaalamayaan, runtii waa nasiib darro. Eedaasna lama wadaago dowladda federaalka ah oo iyadu u daabusho ciidamada halkaa dagaalka galay.
Bale waxaa isweydiisaa ciidamada u daabulayo gurigiisaaba la haystaaba kaba ku tukaday iyo argixisada haysataa, ummadda Soomaaliya gumaysa dul taagan yahay, tolkiisoo Abgala la haystaa, dhulkii Hawiya argixisada kusoo faafaysa, dankama lahana. Waa wax laisla wada ogyahay. Waa laba dowlad, midda duurka ku jirto iyo midda banaanka joogto. Nimankan haddii aad tan ku fashilmaan, tan kalese ku fashilmin dowladda kula jaalanjigarayaan. Waxaana ku dareemaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu ciidan maanta ku daabulayo Xawaadlo xabadda ku socoto lalayna geesiyadaas, xitaa hal xabada rasaas u diiday.
Arrintaas waa arrin u baahan in dib loo fiiriyo, dadka Soomaaliyeed ay ku baraarugaan. Bulshada Soomaaliyeed fariinta ugu muhiimsan aan furaya waxa weeye, waxaa baryahan aad U muuqda in dadka Soomaaliyeed dhibaatada dhacaysa aysan ka qarsoonayn. Horumarka laga gaaray meediyaha iyo bulshada oo runtii u furan dhammaan caalamka iyo gudaheedaba, waxyaabaha dhacaya dadka Soomaaliyeed wacyigooda aad buu u bedelay.
Social media wax badan ayuu soo bandhigay. Cabdisiis Janan dhaqdhaqaaq uu sameynayo, waxa Laascaanooda Xoosh ka wado, Puntland qaabka xabadda loogu furayo, dagaalka la geliyey, markabka la qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay inta ii hartay bilaha dhow 9-ka bilood waxaan taaganahay ama waa soo laabanaa, waa Mooda ama waa Muusa, doonteeda wax ka dhexeey ma leh. Sababta raggaana waxay ku takhasusay inay wax boobaan iyo wax billaqiistaan, waddo kale uma furin. Siyaasad maadaamay ka gubatay, waxay rabaa inay ku qabsadaan nin aan Muqdisho ka tali karin. Balcad maanta la qabsaday, Jowhar go'doon ku jirto, Hirshabelle kala barbar lasoo qabsaday, ayaa wuxuu kaaga sheekeynaya qof iyo cod, qof iyo cod inta ka shaqeyn dhulka ka soo jeeday aba sanduuqa geen karin.
Waxay la socdaan wax walba oo muuqda iyo wax walba oo qarsoon. Haddana waxaan garan la'ahay sababaha loo heli la'yahay ficil arrimaha ka turjuma. Runtii waxaan u baahannahay dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay bedelaan qaabka ay dalkooda gacanta uga geysanayaan. Qaabka dalka gacanta looga geysanaya ma aha in axdaasta dhacaysa iyo waxyaabaha dhacaya lasoo tabiyo keliya. Waxay u baahan tahay waxyaabaha dhacayana in aad loo faafreebo oo waxa dadka dhagahooda xumaanta gelinayana laga ilaaliyo.
Siciid Cabdullaahi Deni markabka hubka oo qabsadana beesha caalamka waa u cadday, saaxib ku tagay qaade dheheen. Waxay dheheen adaa xalaal caleyg, adaa iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud banaan cidlo kusoo dhacay, hubkii intaasoo rabo inuu ku qabsado oo masaare wadatay, adduunyana wadatay, oo 600 milyan oo saarnaay toosaa liyi saaxib la deg. Xasan Sheekh Maxamuudna kabankuu garaacay, maadaama adiga argagixisada si fiican ula dagaalgalaysid, adaa u baahanaa layidhi. Bal isweydii maanta haddii Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale iyo maal kasta ku shubay inuu maamul ka dhisay, maamulka hadda waa lagu dhawaaqay, waa Waqooyi Bari Soomaali. Laakiin sharciyadda Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay waa nuucee?
Rabnaa sidaasuu ku leeyahy, suuxiso waay midaasi. Okay, sharciga goormuu taliyaa? Sharciga wuxuu taliyaa marka compromise meel dhexe la isugu yimaado, heshiis lagu yahay dastuurka. Horta markaasaa sharciga uu shaqayn karaa Soomaali. Laakiin haddiiba macnihii heshiis aan jirin, macnihii sharci ma shaqayn kara Soomaali.
Sharcigu wuxuusan ku shaqaynayn dastuurkiiba shaksi ayaa bedelay, dhaqaalihii shaksi ayaa gacanta u galay, qoys ayaa dowladda dham qabsaday. Haddii sharci idin kala celinayna maanta aada dacweyn karin, madaxweynaha aad la challenge garayn karin, haddii maanta qof kaa qaldamo oo awood kuu sheegto aan la xisaabtami karin, Damul Jadiid marnaba sharciyadooda kama laabtaan. Dad naxama damacoodana waa damac inay dictaatooradii shalay Siyaad Barre ka diideen ayay maanta ayaga ku dhaqmaan. Waxay shalay Farmaajo lahaayeen, Farmaajo shaati tolana, maanta ayagaa tolaa madaxweyne qaranka Soomaaliya.
Maxkamad dastuuri ahna ma jirto. Haddana waxay kuu sheegayaan dowlad xooggan baan samaynaynaa, dowladdaasi oo ma arkaysa macnihii sharciga uu ka sarraynayo. Sharcigii aaway marka? Sarraynta sharciga aaway? Sharcigaan difaaci waaye dadka qabriyada ku jira xurmadooda labada mitir ay adduunka ku leeyihiin. Sharciga difaaci waaye suuqa Siinaay shacabkii macnihii 80,000 dhiiba ama macnihii caterpillar. Shacabka difaaci waaye siliga Tawfiiq iyo ma arkaysa macnihii Yakshiidle. Sharciga
Dadka maanta Muqdisho duruufaha la daalaa-dhacayo oo guryaha lagu dul iibsanayo, haddii madaxweyne qaran Soomaaliyeed ka hadlayo, shacabkii iska daayay, ciidamadii oo sirdoonka u shaqeynaya intay Itoobiya kusoo duulaan ee laayaan oo ka hadlin, taas oo damacsan yahay inuu Axmed Madow bis ka guuleysto.
Kadibna lasoo xerogeliyey oo lala soo heshiiyey. Maanta waa isla isagii oo Axmed Madoobihii shalay soo diray oo duulaanka kusoo qaad yiri Gado, maanta inuu isagii ku socdo oo u laayo Axmed Madoobaan kasoo horjeedaa. Waa dadka ganacsiga ah oo gebigooduba aan principalka lahayn, sida dabayshii marna waqooyi ka imaanaya, marna galbeed ka imaanaya, marna koonfur, marna bari. Dadkaas noocaasihi waxay sareed ku yihiin sharafta iyo karaamada reerka halkaa dega.
Gado waxaa loogu talagalaba in dhigi la geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud shalay ayuu dhahayay ciidan markii loo raa meeshaas oo dagaalka dhacayo, xilliga Farmaajona wuu xuduudaha la ilaalinayay, qaadka la xirayay, wuu dagaalamayay. Markii Itoobiya xilliga ase Xasan Sheekh Maxamuud kus lagu wareejinay, hore qaad ka soo fasaxay, Kenya waa la soo heshiiyey. Itoobiya shalay cadow ku dhacay, maanta uu taagan yahay madaxweynaha Itoobiya shalay cadow ku sheegayay ciidamadiisa niisu la laynayo, marna mahsalaad kama hadlin, kamana hadlin Xasan Sheekh Maxamuud. Asagoo Addis Ababa jooga ayaa ciidamadiisa intii garbaduub loo xiray, qaarkana la laayay oo saldhigyada la gubay, ama Muqdisho laga soo dejiyey. Ilaa hadda warqad dowlad maysa soo saarin, cid ka hadashana ma jirto.
Reerkaas oo ah Soomaaliya hadda kaba go'anba, laba buundaa isku xiri jirtay dalka, afar buundo oo afar meelood oo webi ah ka mari jirtay gobolka Gedo, afartiiba waa go'an yihiin. Madaxweynuhu hal mar kama hawlgelin.
Ciidamo waa geen karaa, dhaqaale iyo hub waa gelin karaa, dagaal waa gelin karaa, laakiin buundo ummadda Soomaaliya iskaga gooshta amnigaasi duruufaha iyo daadadkaas burburiyeen wax uguma qaban. Soomaali heshiisa waxay noqotay ummadday Afrika gacan isla waayaan. War suuqa Siinaa qofkii guri laga barakicina maskiina oo qutulyo raasiisa ilmo agoon xitaa haysata qaarkood, haddii maanta 8,000 8,000 weligeed ma arkinba. Qof maanta buushkan iyo maqaayadan waxay ka shidanayaan ilmihiisa ka korsanaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan ku qabso. War masaajida la soo bandhigay social media, masaajid la jabina in hotel loo bedelo.
Ku mashquulsan yahay caqligiisa. Markii xaggaa lagaga soo adkaaday oo Raas Kamboni ciidamadiisii diyaarad loo soo saaray, ayuu wuxuu u wareegay Gado. Halkaas wuxuu rabaa Xamse dowlad uu magac madax u yahay inuu ka dhisto. Xamse ra'iisul wasaarihii ku filnaan waayey inuu maamul goboleed dhan madaxweyne uga dhigo. Sababta ma garanaysa?
Xamso maamul goboleed raba inuu ka dhiso Gedo, wasaarenimada xitaa wax ku filnaan waayo, meel iska soo saari waayo. Taa waxay ku caddaynaysaa raggan inay u socdaan inay ummad burburiyaan, uma socdaan inay dowlad dhisaan. Waxaana ku caddaynayso in maanta Saciid Cabdullaahi Deni u dabaaldegaa 27 sane Puntland ay jirtay ee ciidamadooda amniga mushaarka qaataan, magaalooyinkoodan amniga nabad loogu soo kaco, nabad lagu seexdo, ciidamo ajaanib aanan ilaalinin, halka Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo Ugandhes geesaha ka taagan, Etoobiyaan iyo oo Addis Ababa u tagay. In maanta Puntland oo isku tashatay iyo Jubbaland awood leh iyo Somaliland horeba horumar u gaartay inuu ka daba ordo Xasan Maxamed buulkiisa gubana buulka ma naxay. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni fariimuhu diraa si fiican u dhegeyso, wuxuu sariin u daraa shacabka Puntland iyo ciidamada geesiyada ee furimaha ka dagaalamaan.
Xasuustaanna ay sii kordhiyaan kuna talagalaan in dalku uu weli ku xisaabtamayo. Fariinta ugu dambeysa waxaan u dirayaa ciidamada geesiyaasha ah ee ku sugan ee buuraha iyo furimaha horeeto ee dagaalka, oo runtii halkaas ku qaata dhammaan farxyada bulshadooda ay la qaadan jireen, hadday ahaan lahayeen ciidaha Arafo ama tii Ramadaan ama midda hadda 1da Agosto ah, oo maanta ay dul saaran yihiin difaaca iyo ay ugu jiraan sidii bulshadooda nabad ugu waari lahayd.
Anagana waxaan aragnaa 500 oo tignika cararayso iyo waxaan aragnaa 2000 oo wiilal oo ka cararayaan kaba ku tukaday oo xureyn waaye. Xasan Sheekh Maxamuud markaasaa lagu leeyahay dal xureeye. Waa nin maanta Abgaal kulligood tee baxeen ee walaayad isku dhiibeen kaba ku tukadee sheekeena dowladnimo. Tuutaw shalay u xirto diyaarado helicopter ku cararay. Odawaa iyo Shuute tii ku dhacday waa la ogaa. Raggaana waa rag qorshe ugu talagalay in ciidamada qaranka la laayo. Waxaana ku cadaynaysa ciidamadii qaranka loo dhiibay intay ku dambeeyeen. Saciid Cabdullaahi Deni dagaal oo ku galay oo ku jabay ma jiro. Dagaalka ninkan uu galana wuxuu ku galay qorshe ku galay. Ciidamadiyaa la diyaariyey, dhaqaalayaa la aruuriyey, waa la qaaday habeen iyo maalin wuxuu taagnaayey elaboorkii Boosaaso, dhaawaca helicopteraa lagu soo qaadayey, dibadaha loo diraayey. Xasan Sheekh Maxamuud xitaa baasaboor ka xirtay, intaasba looma joojin. Raggan go'aankood waxay tahay inay dalkooda xureysteen, wayna xureysteen. Xasan Sheekh Maxamuudna maalinba maalin ka dambeysa magaalooyinkii Farmaajo xureeyey dhanba dibaa loo soo qabsaday.
Runtii sanad guuradan 27aad waxaan u hibeynay ciidamada Puntland oo aan u rajaynayno inay guulaha ay ku jiraan ay sii labalaabaan, oo aan rajaynayno inay dhowaan iyaga oo maaragtay ku faraxsan hawsha ay soo qabteen ay degaamadii iyo dadka iyo xaasas ku soo noqon doonaan, oo aan u rajaynayno in deegaanada Calmiskaadna ay noqdaan meel ka madax bannaan in ururo argagixisa iyo dad dowladnimada ka soo horjeeda ay ku noolaadaan.
Ana weli ma maqlin ciidamo qaran oo Puntland ayaa ka soo cararay furimaha dagaalka. Ma maqlin waa lagu tukaday salaad subax ayagoo marqaansan lagu tukaday, ma maqlin. Ma arkaysa hubka intii la soo bandhigay ciidamadii Puntland la qabtay oo video laga duuba meydadkoodii iyo qaar nolol lagu qabtay iyo hub laga qabtay, sidii Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisa u shirqoolaan. Raggan rag isla shaqaysto oo raggan dhabar ka togta yihiin. Haddii maamulada waxaana ku cadaynayso maamuladii kale ee maanta dowladda Soomaaliyeed ee xitaa saaxiibada la ahayn Qoorqoor iyo Guudlaawe iyo Lafta Gareen dagaal argagixisay xitaa diyaar uma in la dagaalamaan.
Aad uga xumahay deegaanada Soomaaliyeed maamulada ka jira oo weli aanan u qalab qaadan in ay ururadaasi ka safeeyaan deegaanadooda. Waxaa nasiib darro ah dagaalada weli sii socda oo ku socda dadka Soomaaliyeed ee ururada argagixisada ay abuurayaan. Waxaa sidoo kale nasiib darro ah in dowladdii Soomaaliyeed ee u dhalatay ama loo dhalsiiyey in ay ka taliso midnimada iyo wadajirka iyo badqabka ummadda Soomaaliyeed ay ku howlan tahay waxyaabo aan danaha dadka Soomaaliyeed ka turjumayn.
Siyaasad ayay ku mashquulsan tahay Geda inay maamul ka samayso sida Laascaanood ay hadda kaga samayso waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaasna waxaa loo damacsanyaa maamul keliya mana kuraas ayaa rabaa in lagu boobo. Ma shaqaynaysaa? Haddayba shaqaynayso Soomaali mar hore ay kala adkaan lahaydba. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu awood kasto isticmaalaba, nin Amazon hoosta ugu jiro asiba la waardiyeynayo, qolka lagu waardiyeynayo, iyo rag isku tashto ciidamadooda waardiyeynayaan, keebaa awood badan?
Iyada ruuxadeeda falqalado iyo dagaallo sokeeye ay abaabulayso iyada oo hadafyo siyaasadeed oo guracan ama dhow kale. Runtii arrintaas waa ceeb Iyo foolxumo shacabka Soomaaliya u soo hoyatay iyo daal dadka samawadeenka ah ee caalamka ee jecel inay Soomaaliya xasisho u keentay daal iyo burbur aanan laga soo kabsan karin.
Madaxweyneheenii qaranka Soomaaliyeed haddii Itoobiya shalay cadow dhahayay, maantana kabanka u garaacayo, yaa qaldan? Haddii ciidamadii qaranka Soomaaliyeedba Madaxweyne Xasan Maxamuud doonayo inuu Jubbaland burburiyo, dowlad cusub ka dhiso, yaa qaldan? Siyaasadda haddiiba noqoto Damul Jadiid inay rabaan inay xitaa Hargeysa xabad ka ridaan, Laascaanoodna ay maamulka sameeyeen, Puntland ay xabadda geliyaan, macnaha waxay lamid tahay buul gubana buulka kama naxo.
Siyaasad baa loola jeeday. Marka already hadda Hargeysa maxaa laga bilaabay? Dilal. Yaa la dilay? Waxaa la dilay Habar Awal niman ay dhahaan. Habar Awalku ma arkaysa waa qoladii xukunka ka degtay ee Muuse Bixi. Yaa hadda haysta xukunka? Garxajis nin u dhashay. Okay, Habar Awal marka Hargeysa lagu dhex dilo, Hargeysa marka Habar Awal lagu dhex dilo, maxay dhahayaan? Cadaaladaan doonaynaa. Xukunka yaa haya? Garxajis. Garxajis oo cadaaladna siiya, haddii kale idinkaa dilay.
Waxaasna waxaa loo sameynaya waa sheekadii Damul Jadiid. Markii Farmaajo jooga ciyaal weeraa la sameeyey, madax jabinaa la sameeyey, qaraxyaa la soo geliyey, mahaslada hubiyaa garaacayay kursiga. Mar hadday koreenna waa joogsadeen. Hadda markii mahasla laga qaadana sabulu sheekeen, haddana hubiyi Muqdisho ku bilowday. Waxaa kuu sheegaya ninka la yidhahdo Fahad Yaasiin, hubiyaha asaa soo gado, asaana qalabka keeno, asaa diyaariyo, asigana soo tuuriyo. Mahad Karataa inuu shaqaale u yahay ma ka mid maana, waa shaqaale u yahay.
Madax ma laysla galay mise laislama galin? Haween hadda idaacadaha ma taagan yihiin? Annagu haddaan nahay Habar Awal, macnihii jabhaddii buurta ka soo degtay baana qabsatay. Ya meeshaan dowladi kama jirto. Ha nin walba gacantiisuu maalaya, sharciga gacanteenaan ku qaadanaynaa. Ciro haddii ma arkaysa inta uu macnihii nala dilay, haddana suldaan sabaystay iyo la xiraayo, waa wax la abuuray waaye.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiis waxay ku cambeen xilligii Siyaad Barre nin ina adeerkood intii la dilo oo ciidamada qaranka Soomaaliya ka mid ah oo tuutaha laga bixiyo, koofid la dul saaray, alle dowladda Soomaaliya dishay, Siyaad Barre ayaa dilay. Sida Ikraan Tahliil loogu kaambeyn gareeyey ayaa tanna lagu kaambeyn gareey rabaa.
Shalay ma arkaysa waxaa ka degay sirdoonka iyo saraakiisha Puntland ay ka tashato Somaliland, ay ku tashato Somaliland ay ka degeen, laakiin lama sheegin maxay uga degeen. Marka waxay uga degeen midnimada la adkaynaayo. Maxaa wacay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii already Sool iyo Sanaag qaska ay ka wadaan oo ku dhiba Puntland iyo Somaliland marka laga yimaado, Hargeysay dilal ka bilaabeen.
Xasan Sheekh Maxamuud waa soo gala meesha. Mar hadda meel soo galana waxaa lagu yaqaanaa kambayna bilowday. Kambeynkana waa in dad badan dhiigooda lagu kambeyn gareeya kursiga si loogu soo noqdo, sidii Ikraan Tahliil oo kale.
Sheekadii maxaakiimta ay samayn jireen ma xustaa? Maxaakiimta maxay samayn jireen? Suuqa dhexdiisa bambaha lagu tuuro, kan hala dilo, ay ka dhawi kariinka, ma arkaysa macnihii qabiilaadka in madax la isu geliyo. Hadda ma fahmaysaa? Ay dadka isku kacaan. Marka la isku kaca, marka nidaamkii yaa dhumaya. Ma fahmaysaa? Sheekooyinkaasi hadda kor Baydhabo way ku sameeyeen waagii arareeda, waxay ku sameeyeen xataa lafta gareenkan oo joogay ku bilaabeen gurigii Farkee.
Hadda Farmaajo ciidamada badbaado qaran lagu kiciyey, ciyaal weeraa lagu kiciyey, dad masaajidka ka soo baxay la leynaa, amni si loo dhaho amniga Muqdisho ummad kale loo leynaa. Raggan alla gacabsi way kala fog yihiin, kursi si ugu soo laaban lahaayeen danahooda qaaskay ka fikirayaan. Hadduu qofkan daacad yahay, dowlad dhisan, maamul dhisan, maamul kale maka dul dhiseen.
Dowladda Soomaaliyana weli waa aamusan tahay. Maxay ku mashquulsan tahay dowladdu? Waxay ku mashquulsan tahay Axmed Madoobe oo ay kaga fashilantay Raaskaaboni, dagaal ay kaga qaaday ku fashilantay, inay u digarogato, inay Gado ay ka dhigato maqari. Sidaan horey u sheegay, halkaa waxaa la qorsheynaya in dowlad lagu dhiso. Waxaa la yaab leh Cabdirashiid Janan oo shalay Axmed Madoobe watay baa meesha lagu qabsaday, oo dowladda hore intay qabatay ay burburisay, isagii ciidankiisa kana takhallustay, kadibna lasoo xerogeliyey oo lala soo heshiiyey.
Siyaasadda hadday noqoto ku qabsay ku qadamaysid, Xasan Sheekh Maxamuud laacibnimadiisa halkaas ayay maraysaa. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud damacuu ka leeyahay Itoobiya, maantana u dhahay shalana waa cadow, laba cadow waa leeyahay, cadow waa khawaarijta, cadowna waa Itoobiya, maantana maxay noqotay?
Marka Xasanow, taa imaan la'aanta iska daysa, dalka difaac oo sharafta dalka difaac oo karaamada ummadda difaac, oo Etoobiya inay iska soo gasho oo ciidankaagii layso oo afka ku xirnaado ceeb wey, waa fadeexad, adoo weliba la jooga humiliation.
Adigoo weliba la joogo wax ka daran male. Gurigaaga ninkii gubi leh haddana haddaa marti u noqoto wuxuu raba kaa samaysa aad shib tiraahdeed, danta aa ka leedahay inay noqoto qof kale dub lagugu qabto, ihaano ka daran ma jirto.
Intaa ka weyn oo lagugu samayn lahaa ma garanayo. Hadda ka horna waa taa ka dhex qaylinaysa sidii ilmo yar intaa ka dhex qaylinaysa, madaxweyne kale baan baabuurkiisa fuulay. Yani waxyaabaha aan xasuusinaysid oo gebi ahaanba qarasta lagu kicinaya wax loo dulqaadan kara maaha. Horey baan kuu sheegay, dowladnimo mana taqaanin, manaba rabtid. I know that, laakiin
Xasan Sheekh Maxamuud banaanka u yimaaday. Mar haddaa isqari karin oo xaaladaada ay noqoto bariga dhexe, duufaanada aad kicinaysana doolona wixii ka dhacan ay noqotay sumcad darro Soomaalina ay wada qabsatay.
Sababta wax kale maaha, ha ii soo xulo xildhibaanada halkaa laga soo dooranayo. Haddii teendhada la aado, haddii la aado qof iyo codna, Qof iyo codkii hala ii boobo oo sanduuqyada hala iigu rogo, kayga hala iigu shubo, Xasanow.
Meesha wax kale looma tegina, dana in lagu qabsado. Danaha lagu qabsanaa waa maxay? In rag dagaalamayo oo meel kasta taagan in ama loo boobo qof iyo cod, haddii ay noqotona teendhada lagu laabtana xildhibaanada loo boobo Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu banaanka soo degay, ka soo guuleystay argagixisadii, fariin ayuu u diray shacabka mar kale.
Waxaan fariin halka uga dirayaa inay marka hore ku dabaaldegaan 27 sano oo ay haystaan dowlad sal adag oo dhammaan adeegyadii bulsho intii karaankeeda gudata, oo ugu muhiimsan tahay xasilinta iyo amniga bulsho ee dadkan maanta ku noolaanayaan. Waxaa kaloo intaa dheer dowladdan oo runtii maraaxil adag soo martay, duruufo dhaqaalo adag wajahday, isku duubnida dadkeeda iyo dowladda oo mar walba kaalinta hormuudka qaadanaysay inay ku guulaysatay 27 sano oo dowlad degan oo hore u socota oo isbeddel muuqda maanta laga dheehan karo dhammaan geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan geyiga Puntland oo u horseeday dowladnimo ifkeeda.
27 sano Puntland ciidan, hal ciidan askari oo ajnabi ma dhex taagno. Intaas koonfurta la keenayay, Hirshabeelle joogaan, Galmudugay joogaan, Mayland joogaan, Jubbaland ay joogaan. Maamulka kaliya hadda Soomaaliya ka mid ah ee ciidamo ajnabi ay joogaan waa Puntland, oo 27 sano mushaarka toos qaadanayo, oo ayadoo maamul ah noqotay inay ciidankeeda, saadadeeda, hubkeeda ee gadatay isku dadaasho, ee sirdoonadeeda adkeyso, baddeeda adkeyso. Xasan Sheekh Maxamuudna adkeyntu iska daayo, masaajidadii Muqdisho burburina waa.
Runtii dowladda Puntland waxay aad dadkeeda ugu tirtirsiinaysaa inay gacan ka geystaan mashaariicda hortebinta u leh dowladda. Dowladda Puntland marxaladdan ay ku jirto mashaariicda hortebinta u leh waxa weeye adkeynta midnimada bulshada Puntland. Qodobka labaad waxa weeye dhammaystirka iyo ciribtirka ururada argagixisada ee dalka jira. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ugu muhiimsan yihiin jidadka iyo dekedaha, iyo qodobka saddexaad oo ah kaabayaasha bulshada oo ugu muhiimsan yihiin
27 sano maamul dhisnaay oo dagaalka galaba ku guuleystay, halka dowladda Soomaaliya hubkana loo furay, wixii hubana iyo baabuurtii Turkida siisa dhan kaba ku tukad lagu wareejiyey. Dagaalkii tuutaha Madaxweyne Xasan Maxamuud oo galay inuu furimaha tagay Dhuusamareeb, lacag badan ku cunay, halkaas ku aqal galay, haddana Aadan Yabaa laga qabsaday. Waxaasaa lagugu sheekeynaa dowlad maamul ka mid dowladda Soomaaliya hoos tago ayaa amnigiisa ilaa hadda sugto. 1998 la aasaasay ayaa ilaa hadda ciidamadooda qaranka ilaaliyaan, ciidamada Puntland isku tashtaan, shacabkooda isku tashtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano joogaaye muxuu xoreeyey? Hal tuulo ma xoreen. Tuulooyinkii la xoreeyaa dib loo qabsaday. Kursiga ku mashquulsan imaal rag ilmihiisii asiga waa milyaardeero ummadda Soomaali dhaceen. Haddiiba masaajid Muqdisho ku yaal maanta la burburiyo oo guri la seexdo ama hotel loo bedelo, cuqubada ka dhalan karta waa noocee?
Caafimaadka iyo waxbarashada. Waxaa soo wajahaya Puntland caqabado aad u adag oo ay ka mid yihiin gacantii laga heli jiray caalamka oo hoos u dhacaysa duruufaha caalamka jira dartood iyo daalka laga qabo Soomaaliya. Waxaa dowladda u qorshaysan inay la timaado qorshayaal ka duwan qorshayaashii hore, iyada oo ku tashanaysa.
Dhaqaalihii Soomaaliya laga goosto darteed duruufaha soo wajahaya Puntland ayadoo soo wajahaya, helikabtarada way soo gadanaysaa, saadkeeda waa soo gadanaysaa, hubkeeda waa soo gadanaysaa. Waxa intaas lagu gaaro wax kala maan, shacabka ka soo jeeda Puntland ayaa isku tashtay. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale kasta hadday tahay shacabka caawiyaan, magaalada Muqdisho silaca loogu noolaaba ka daran. Waxaa lagu leeyahay gurigaaga inta lagu qabsaday $8,000 bixi, sharci kasta haddaa leeda istaraatiiji ku yaalo, nin kaloo ganacsaale meeshaan hotel ku fiican yahay ha laga qaado, lacag fiican uu wataa, ummad kaloo badbaada. Kawar ninka masaajidka loo burburinayo dartiis, masaajidka loo burburiyo oo rabo inuu hotel ka dhiso, kan hotel ka dhisa kan burburinayaba soo laba daalibi ma ah. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku soo gabagaboobaysaa in maanta 35 sanana ee maanta koonfur dham ee bugta ka socoto, ee dagaal iyo nabad aan laga ogoleyn, halka 27 sano dhismahay dhisanta Puntland ay ka muuqato in maamul hore u socdaya oo iskuuladii, waxbarashadii, amnigii, traafikadii, wax kasta ay shaqeynayaan.
Runtii 27 sano oo Puntland jirtay iyo 35 sano oo runtii burburkii dowladdii Soomaaliyeed ka dambeysay, weli dalka Soomaaliyeed wuxuu marayaa marxalad hubinta la'aan ah, iyadoo aysan caga dhigan nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed iyo deegaanadiisa ay ku noolaan lahaayeen.
Waxaa is weydiisaa magaalada Muqdisho markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maraayo, bulletproof uu wataa, ciidamada AMISOM daba socdaan, waa la daba taagan yahay, saldhigga Turkiya u yaala, ciidamo kastaa la garab taagan yahay. Puntland waxaa daba socda ciidamadiisa qaaska daba socda Saciid Cabdullaahi Deni. Puntland haddaa dhex maraysa amnigeed waaye, qofka shacabka wuxuu ku dareemay amni, dadka ku nool Somaliland amniga ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuudna dhammaan dab inuu ku qabto diyaar u yahay.
Weli waxaa muuqata kala qaybsanaan, weli waxaa muuqata aragtiyo kala duwan, weli waxaa muuqata deegaano Soomaaliyeed oo weli u sacyinaya in ay dalka ka go'aan. Waa duruufo jira iyo xaqiiqooyin taariikhi ah oo dalku soo maray. Oo
Xasan Sheekh Maxamuud inuu dal kala jaro waa ka go'an tahay. Go'aanku gaarina waxaa waa laba laba isa salaam weyse in la waayo, ummadda som inay kala barakacdo, laakiin wixii heshiiska lagu heshiiyey federaalka Soomaaliya.
Maantay haddii marka federaal la gaaray oo wixii loo doodayay Cabdullahi Yuusuf iyo Shaati Guduud, Allah u naxariista, ay ka dhabeeyeen oo dowladnimadii la diidan yahay Baydhabo ay soo fariisiyeen, nidaamka federaalismka ah macnihii ay daadejiyeen, oo madaxtooyada Soomaaliya calanka buluugga ay ka taageen, oo 16 sano loo diiday calanka buluugga iyo raadka dowladnimada madaxtooyada Soomaaliya qaranka Wardhiigley ay ka hirgeliyeen, midda maanta lagu faanayaba ah Islaam allow maa la daayo marka.
Federaal haddii Soomaalinimada maanta isku qabsatay, Xasan Sheekh Maxamuud shalay la diktaatoriyadda la burburina dib rabo inuu ummad ugu celiyo, waa noocay dowladnimada u raadinayo.
Maxaa xukuumaddii militariga loo dilay, loola dagaalay? Maxaa intaasoo dada inooga dhinteen? Maxaa Soomaali 91-dii bay qaxday? Maxaa intaasoo qaxa ma arkaysa noo horseeday? Maandaysano dalkeenna aan ku barwaaqo joogno ayaan ku noolaan lahayn. Majaaca naguma dhacdeen, qax naguma dhaceen, tahriib ma inan galeen, sharaf darro caruuraheenna qaar macnihii ma
Haddii maanta dowladnimadii Soomaali madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3 sano gudaheeda ku burburiyey ciidamadii oo ku dhisay, 4 sano Farmaajo ku dhisay la burburiyey, waxay halkaas ku cad inuu madaxweynaha ka go'nayn inuu khawaarij la laa. Khawaarij lalayna waa nuuce? Waa ina adeerkiis Kabakut, waa laba ninoo ilmo adeere ah oo isla wada hadlaan oo dana ka dhexeeyo, oo dhulka laisla boobayo, oo dadka la barakicinayo, oo dekeda lacagta baada laisla wada qaato, oo beerka laisla wada qaato. Waa in maalka laga taajiro ummadda Soomaali maana nabad uma rabaan. Waxaa isweydiin mudan, Muqdisho 35 sano waa laga la'yahay inay salka dhulka dhigtay nabad noqoto, halka Somaliland iyo Puntland ee nabadda ee ka muuqato ee qofkii taga dareemi karo inuu dowlad joogo, canshuurta la qaadayo, taraafikada taaganta, nabadda ka jirto, nabad lagu soo kacayo. Halka Muqdishona hadaa saaka soo kacda nabad guriga ku laabanaysaa, bugbugtay ka socotay, madax jebinta ka socoto. Marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa dowlad kursi raadinaysay, ma ahan dowlad raad. Soomaali heshiisa iyo dowlad heshiisa waxay ku dhamaatay hala kala yaaco, qof kasta tuuladiisa aado. Asxaab meel kasta aad joogtaan soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.